Degmada Ceegaag waxa ay ka mid tahay degmooyinkii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadii 2015-ka, waxayna magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar u jirtaa 45 kilomitir dhanka koofureed. Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Cabdi Ciise oon waraysi la yeeshay ayaa iga warramay xaaladda guud ee degmadaasi Ceegaag, waxaana gudoomiyuhu ii sheegay in baahiyaadka dhanka arrimaha bulshada ay degmadani ka aradan tahay sidii loogu magacaabay degmada.
Haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee degmada Ceegaag, aad iyo aad bay fiican tahay. Xagga nabadgelyada markaan ku horeeyo, aad iyo aad bay nabadgelyadooda 100% weeyi, waa la nabad qabaa, caan bay ku tahay xagga nabadgelyada, Ilaahay baa ku mahadlehe. Haddaan ka warbixiyo xagga horumarka, way si dardar leh oo aad iyo aad u fiican bay u soconaysay, laakiinse waxaan odhan karaa wixii ka dhiman xukuumadda ka dhintay, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga amniga, intaba dhaliil weyn baa ka jirta. Waxa u shaqaynaya oo caafimaad ma jiraan, MCH baan lahayn, baan shaqaynayn, xarun caafimaad baan laga dhisin. Gaariga aan furihiisa gacanta ku hayo ilaa dhowr iyo toban qof baan ku qaaday oo ugu qaaday gobollada Togdheer iyo Sool, oo ah dumarka foolanaya ugu badan, taasoo laga waayay irbad dhig joojina. Degmada iska dhan cusbitaallo bareefado ka furan, dee waa cusbitaal bareefada, wuxuu keeni karaa waa la garan karaa, laakiinse xukuumaddu waxaan odhan karaa degmada Ceegaag way la hadhay, wayna reebtay. Dadka joogaana haddeer wuu qanacsan yahay, aad iyo aad buu u cabanayaa. Xaalado badan oo amniga, dhowr iyo toban nin baa jooga ciidanka booliska, dee dhowr iyo toban waxay qaban karta waan gaadiid lahayn, oo meesha ugu sokaysa laga xukumo ay Burco tahay, qaybta Burco tahay. Dee bal 12 nin oo Ceegaag jooga oo Burco laga xukumo, maxay awood maxay yeelan karaan? Dadka jooga waa mooralkiisu ma fiicna. Mashaariico badan iyo ballanqaado badan oo xukuumaddu ay ballanqaaday degmada Ceegaag may suurtogelin, ilaa shan jeer ilaa lix jeer markay intaasoo mashaariica iyo intaasoo ballanqaada ah la waayey, xukuumaddu ay ballanqaaday ay hirgeli weyday. Degmadu mooralkeedu 100% buu hooseeya. Wax gaadiida oo loogu shaqeeyo, hadday gaari maayar tahay iyo hadday gaari caafimaad tahay iyo hadday gaari boolis tahay, meel aan gaari boolis lahayn oo gaari caafimaad lahayn dee degmada ka jirtaa maxay tahay? Waxaan u sheegayaa xukuumadda talada haysa hadeer ee madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, degmada Ceegaag xaaladdeedu waa xaalad aad iyo aad u hooseysa xagga horumarka. Haddii la danaynayo oo aan laga maarmayn, waxaan leeyahay waxay tabanayso ee loo ballan qaaday, ee shanta loo ballan qaaday, dee ha loo qabto oo ha lagala hadlo. Wax gaarigan aan furiisa haystaa waa igu ammaano, anodan ammaan uga wataa, 2 sanaan wataa hadeerto. Had markaan mid dhigaba mid waxaan qaadaa xanuunsanaya. Waxaa weeye dee maaha taasu degmo maaha. Degmooyinka kuwa cusub iyo kuwa horeba mashaarica iyo gaadiid iyo horumar baa la siiyey. Tanu maaha mid la horumarinayo. Waxaan u arkaa dee inay wakhtigeeda haddii lahaydna iska sugi doonto.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.